Fanaaniinta ayaa iyaguna ka qayba dadka ololahani nadaafadeed ee dooxa weyne magaalada Hargeysa laga fulinayo, oo iyagu fariimo wacyigelineed iyo weliba inay qashinka kuraan ka qayb qaadanaya. Magacaagaad igu bilaabi doontaa iyo bal ololaha nadaafadeed ee maanta aad ka qayb qaadanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Magacaygu waxa weeyaan Xaamud Cumar Ismaaciil, Abwaan Xaamud Shiinana waa laygu naanaysaa. Waxa weeyaan horta dee shaqo weyn baa socoto, nadaafaddii caasimadda oo laysku wada raacay, yar iyo weyn loo soo kaxay. Annagu haddaannu fanaaniintii nahay, waxaannu kaga qayb qaadanaa oo aanu nahay kooxdii Alla Aamin Ma Iishee, abwaanka magaca weyn leh Axmed Salaam Budde, Ilaahay baa weyne ee soo jiraynka magaciisa, waxaannu kaga qayb qaadanaynaa heese wacyigelina oo markii aannu ogaanay in dawladdu shaqaynayso ayaannu inagu is abaabulnay. Heesihii waannu samaynay, waannu tunnay, dee dadkuna way dhegaysanayaan. Waa taa socotay imanka gaadhiga saaran ee baxaysa dhegaysanayseen. Saasaannu meel walba u dhigaynay oonu soconnay. Waxa weeyaan cidna umay kala hadhin. Waxa weeyaan haddaan cidna uma maqan, dee ceelna uma qodna. Marka annagu baa fanaan ahaan dee annagoo matalaynaa baadi fanaaniinta ahna kooxda Alla Aamin Ma Iishee abwaanka weyne Axmed Salaamudde, waxaanu kaga qayb qaadanay saaka labadaa heesood ee qaada qaada xashiishka iyo Alla Ilaha aynu caddayno caasimaddeenna caddayno. Marka waxaan leeyahay dadka yar iyo weyn yaan loo kala hadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dimi ee fanaan sare, soo dhow.
Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa maayarka Cabdiraxiin Axmed Mooge oo waxqabad ballaaran sameeyey. Sida runtiina dee waa taad arkayso oo dadku siday tuman yihiin. Dadku yaay diro bay u baahnaayeen, qalinow dadku yaay diraa ayay bay u baahnaayeen. Dee waa arkaysaa maanta haddii madaxweyne loo doortana saasunbaa waddanka loo caddayn lahaa. Marka waxa weeye, maadaama aan ka mid nahay kooxda Axmed Salaam Mudde Alaamin Meysho, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa fikirkan. Waxaan leeyahay dadka aan ku boorinaya waddankeena aynu caddayno, innagoo aan qamacis qabsanno, iskeen aynu wax u qabsanno, yaa si aynu caalamka ula tartanno oo aynu horumar u gaadhno. Intaasoo keliya ayumaan ku filanay.